Jooga Sweden contacti maysan lahayn, ma wada hadli jirin, waa lagu xiray, reerkiisii buu ku soo degay, haddana Xamar buu u sii socdaa. Marka nin xukumo oo nin wado oo furaha u haya, steerinka u haya, naag ma qabi karaa, waxna ma xukumi karaa wey su-aashu. Marka ninkaani naag gabadhan yarta waa gabar yar, waa gabar masaakiina, annagoo gabadhaan u dhaxaynaa runtii, maadaama ay tahay gabar dumaashidee. Gabadhaas waxaan leenahay ninkaa ha laga qabto, ha laga furo, haddii kale ceel ka xun kan bay ku sii dhacaysaa. Sababtoo ah nin hogaaminaya wax ma qabi karo. Ninkan Daahir Calasow waa hogaaminaya, asagaana steerinka u haya. Intaasaan kaga baxaya. Duqbilow, waa adnaa ku salaamaya walaal.
Adigu soo matiirkii gabadha ka oysiinayey, goormaad noqotay nin gabadh u danaaniyan yow? Goormaad noqotay? Wuxuu ku leeyahay annagu dhaqanka ma naqaano, dhaqanka hablaha lagaga oysiiye ma naqaan. Nacalaa aabbaha ku yaale, miyaanad ahayn kii daraa toole? War meyd maxaa la siisayey? Kii la siisaya ugu dambeeya la yidhi. Miyaanad ahayn ninkii shay gabadha ka oysiinayey ee ilmihiis iyo naaska hooyadii keenayan yow? Goormaad noqotay qof dadka sidaa dhiciya oo gabadh u danaaniyan yow? Maxaa kaa gar adig gabadhanta kale? Gabadhaadii iyo ilmahaagii baad firtay oo tidhi ma dhalin. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Markaasaad doonaysaa hadda inaad gabadh sheega, aad gabadh wax ka sheegto, tidhaahdo gabadh baa u danaaninayaa, gabadh dhaqan leylkasa ma aha, leylkaas u ceebeeyey. Adiguba Mareexaan baad ceebaysay oo Mareexaan oo dhan baa ku diidanaya. Aabbahaagii adigu ku dhalay baa kuudhi kuma dhalin. Haye, ilmahaagii yaraa baad dafirtaniyow, dhiiggaagii dhacaankaagaabaad dafirtaniyow, hooyadii baad naaskiisa keenaysay. Saad doonaysaa maanta inaad annagana isaga ka dhaadhiciso, nagu tidhaahdo gabadh baan difaacayaa keenayso. Yow kaalay, ma waalan tahay? Ma kiniinaad qaadataa? Ma xabsi baa ku jirtaa? Ma caafimaad qabin? Ma aqaano. Waxaad ka sheekaynaysaa oodna leedahay gabadh baa u danaaninayaa. Yaa ku yidhi gabadhan ka hadal adiga arrimaheedan yow? Yaa ku yidhi adig gabadhan arrimaheeda ka hadal? Gabadh baad qabtay, gabadhii baad ceebaysay, bulshadii baraha bulshadaad ku ceebaysay, naaskeeda ka sheekaysay, gurigaada ka sheekaysay, ilmaheedaad ka sheekaysay, ilmahaagii baad nacday oo aad meel ka tuurtaniyow. Saad doonaysaa hadda inaad gabadh kale uga sheekayso, tidhaahdo gabadh baa la ceebeeyey, gabadh baa la caayey. Daahir Calasow, war Daahir Calasow iyo adiga iyo Deeq Geesood abti waxa weeye hal gees baa wada leedii. Nacalaa hooyadii ku yaale. Doqomayo doqomuu dhalay kaaganoo kaloo carankaa oo waxa weeye hadalkiisu isku hortegayo oo le gabadh baan difaacayaa, gabadhna waa caaya baa hadda doonaya inuu dadka sheekaynayo. War waxaan
Halow Mukhtaar uu cadhoodaan u malaynayaa. Okay, waxaan siinayaa, waan ka boodayaa, Dhammays baan siinayaa. Okay, Dhammays, soo dhawow.
Sila cadhoonay, maxaa meesha laga soo doonaya marka? Waayo afeenaan ku weydiiye.
May, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Isagaas xidhay.
Xubbi baan ka hadlaynay, aniga maxaa laygu soo daray buu yidhi.
Okay, Malyuun iyo gabadha kale maxay kala yihiin aar? Maxay adiga kuu kala yihiin? Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo hooye asoma labaduba ma aha. Maxay kuu kala yihiin labada
Labada gabdhood waa isku mid baan kuleeyahay, laakiin markaad tiri aad soo kortay tiri maanta Daarood waxay ka ooyinayaan hablaha, ninkana sidaasuu uga cadhooday. Isade may maqlaysaa?
Waxbaan dhalfaynaa, waxbaan gabarna haddaan rabno waa u jawaabaynaa, tuna waa u doodaynaa haddaan rabno. Soo wax fahamtay maaha? Horta adigu waxaan ku leeyahay issheeg bal yaa tahay nin aan nasab ahayn oo midgaan midgaan dhalay. Horta aniga igama jawaabi karo marka koobaad. Marka labaadna, adeer, nin waalan ma soo hadlo. Nin shaqaysanayo oo isku dubadhacsan oo adeer xamaalinayo saacaddaas shaqo ka soo baxay baana. Soo wax fahamtay maaha? Noocaagoo kalena afkan kaga kaajaa, afka baan kaga kaajaa. Nin wax u jawaabi kara, waxna wasi kara, dhalfadiisuna weyn tahay baana. Markaan runta kuu sheego, waxaa kuu soo hartay tan Deeq Geesood. Adeer, waan ka hadli karaa. Adiga inaan ku weydiiyo hadalkayga ma ahan. Adeer, waxaan ku leeyahay midgaan midgaan dhalay baa tahay. Ninka raggaa markuu ku hor jooga iska celi, qofka markuusan joogin ha soo hadal qaadi. Haddaad mee qaadanayso, haddaan meesha kula saarnahay, 10 daqiiqa qaado, 10 daqiiqaan qaadanayaa. Dharka inaan kaa siibaa ballanahay, waana siinaya Duqbilow, waan siinaya, ku soco baa tawariya.
Ay mudgal hadaba marka way.
Dadka aan ku aqoon u sheego ogaadeen baan ahay dhawriya.
Mudgal hadaba marka way, mudgal, mudgal.
Midgaan ku dhalo was.
Ay mud taabada inaar adigu ba reer diini matiid waa ku odhan karaa, wax weyn maaha, mudgal.
Midgaan baa taa wariya.
Isug, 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 isug. Duqbilowow, adaa dhex jooga oo nin weyna, waad maqlaysaa, hadal buu ku hadlay ninkaasi, ninkana hadal buu ku hadlay. Qolkana qol meyd maaha, barnaamij baan ka hadlaynaa, barnaamijka inaan ka baxna ma doonayo. Duqbilow, arrinkaa adaa ku dhex jira.
Dadka dhan baa ku oge.
Aan kugu fiiriyo, kaalay, dabada dhigo.
Anigu 10 daqiiqa igu furan.
Kaalay, dabada dhiga, kugu fiiriye.
Mudgal de, ay mudgal.
Luuqa soo gal, kaamiradan kuu furayaaye. Dabada dhiga, Kaalay.
Ay mudgal de.
Inaan xaar kaa keenaa ballanahay.
Mudgal, 3 daqiiqa ay socdaan, mudgal de, daqiiqada ay socdeen.
Ah.
Sheekadii Wallaahi
Okay, waaya hana qaataa 5 daqiiqo qaada, isagana shan baan siinaynaa.
Haye.
Okay, ku soco, shan ku soco.
Wakaasi mud ha taabto marka waaye.
Midgaan ogaadeen baa tahay.
Haye, buud galnaad anuu Mareexaan ku caayi maayo.
Okay, Sade 5 daqiiqo qaadanaya, aduna shan qaado. Okay, waa yahay.
Good.
Ma shantaada, isagu shantiisaa sii daaya.
Waayahay, horta anigu Mareexaan kuu caayi maayo. Mareexaan waa gob gob dhashay, waana madaxii Daarood, waana curadkii Daarood. Inaan anaa kula hadda Mareexaan siday waa niman Daaroodan iyo laandheera nacalaa hooyadaa ku yaale, laakiin adoo kalaa ka dhashay niyow. Master Briq waxa weye ninka ku qanacsan hadda 3 daqiiqo, 3 daqiiqa hadlayaa waa ku qanacsan tahay. Master Briq baa lagu yaqaanaa niyow. Naag naag dhalay baa tahay oo ka sheekeynaya gabadhiisa gurigeeda iyo naaskeeda niyow. Markaas hadda doonaysa inaad naska gara dhicsan ugu tiraahdo goob baanahay, waxbaan u dhalfaynaa. Nacalaa hooyadaas, maxaad dhalfaysaa niyow? Adigii baa lagu dhalfaynayaaye oo lagu leeyahay niyow waxba lamaad joogin niyow. Abti waxa weeye gabadhii kuu dhaxday baa kule abti waxba lama joogtid. Taa doonaysa anaa hadda noogu sheekayso war anigu nin raganahay. War abti niyow qolfoof weyn waxa weeye waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dadku muuq, wuxuu yidhi raggu muuqa sare iyo dusha waa ka sameeyaa mise kala damiiroon. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Raggu muuqa sare iyo dharka waa wada xidhaa, ragna waa la wada yahay oo shaadhka iyo magaca waa lala wada baxa, laakiin abti damiirkaagu rag ma ahan, dhaqankaagu dhaqan ragad ma ahan, qolfoofkaagu qolfoof ragad ma ahan, muuqaalkaagu muuqaal ragad ma ahan. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Markaasaa doonaysa hadda inaad nooga sheegayso gabadh baan difaacayaa, gabadh baan difaacayaa. Deeqasood waa nacas, nacas, nacas dhalay oo doqona waa adiga niyow. Deeqasood gabadhiisa kamuu sheekayn fitadeeda iyo naaskeeda iyo siilkeeda kamuu sheekayn yow. Deeq Geesood kamuu sheekayn, waxa wuxuu doonaha ka hadlay, laakiin kamuun hadal. Laakiin adugu waxaad ka sheegaysay ilmihii aad dhashay baa diidoo tiri gabadhayda anigu maba dhalin, waa la ii dabamaray. Nacallaa hooyadaa kuwaa sababaa lagugu dabamarayn baa jirta niyow, waanad dhalaynin. Inaad arag sawirka gabadha meesha ka qaad laandheere, gabadha sawirkeeda meesha ka qaad, gabadha sawirkeeda waa dhibayaa inaad gabadha sawirkeeda ka qaad laandheere. Fiiri, Deeq Geesood baad ka sheekaynaysaa niyow. Deeq Geesood adaa ka liitan niyow oo naag naag dhalaya oo waxa weeye gabadhaada aan sheegan karin niyow, ilmaha dhashay aana ku dhaaran karin aad dhashay niyow. Saa doonaysaa hadda inaad dad ugu sheekayso gabadh baan dhalay, ilmaha la ii hayaa, anigu saasaan ahay. Bahaa baa ku yidhi ha sheeganin haddaad dhaqanka leedahay. Nacalaa hooyadaa ku yaale, adoo yown adoo ku dhalay furtada.
Waa kaa dhamaatay, ka deg marka.
Ar muud galna, wax naga dhamaaday, muud galna calaa hooyadaa ku anu master 2 minute, master 2 minute ma yihiin.
Waa shan weeyaan, waa shan weeyaan, Mukhtaarow, saddex baa u dhiman. Waa shan weeyaan.
2 minute ma yihiin anigu. Dhegaysa, karna cadaab baa ku taalla, adduunkana waa ku ceebaysan tahay. Gabadhaadii baa ayaa dafirtay ilmihii yar aad dhashay ee dheecaankaaga ee dhiiggaaga ee adugu aad dhashay baa tiri ma dhalin baa tiri niyow. Haye, gabadhii adigu aad dhalat aad dhashay ee waxa weeye aad u dhaxdayna waxay ku tiri wareer ilmahan adigu maa dhalin. Haye, war damiirka ragaad xaggee kaga jirtaa? Gabadh aad guri wada gasheen oo idinku qaawin isku tagteen naaskeeda soo sawir. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Gabadha dambe ee ku yeeri doontaa waa tuma? Gabadha dambe ku yeeri doontaa ee naaskeeda siilkeeda soo sawirsa waa tuma? Nacallaa hooyadaa ku yaale. Markaasaad doonaysaa inaad nin raga hadda aad ka sheekayso tiraa Deeq Goos waa Deeq Goos, anaa kula waa nin raga niyow, laakiin dhaqankaaganoo kale male. Deeq Goos hadduu qaldan yahay xataa waxa adigu aad samaysay muu samaynin niyow. Waa ninka aan waxba la joogin ee aan kalaam odhan karin ee aan gabadha qancin karin wey ninka yidhaha dhalfan waxbaan dhalfaya niyow. Haddaad wax dhalfayn karta xitaa la aamusaa la dhalfaya niyow. Sharab intii la yidhaahdo oo qol madow la galo ayaa larka loo dansadaa niyow haddaad wax taraysa niyow. Laakiin gabadh baa ugu sheekaynayaa anigu dhalfo weyn baan leeyahay, hablaanu dhalfaynaa. War abti, rag oo dhan baa habla dhalfeeyaniyow. Haddana aabbahaa baana kamid a ragga wax intay dhalfeeyaan habeen madow adiga ku dhalaniyow. Adoo habeen madow baa lagu dhalay, aabbahaa baana ku dhalay, si sharafna kugu dhalay isagoo wax dhalfaynaya. Haye, inankaygii baa
Way kaa dhacday murkayga. 5 daqiiqa qaadaad 40 iyo ka bilaabo 8.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta sharaf bay kuu tahay.
53.
Maadaama sharaf bay horta kuu tahay maadaama aad meeg la qaadanayso nin reer diiniya oo laandheeraa, adiga oo sheeganaya anigu ogaadeen oo dhan adna kuu gaari maayo, adiga oo aan ku aqaano oo Muuse Caddaa aad tahay, Muuse Cadde qolada ogaadeenka sheegata aad tahay, oo midgaan midgaan dhalay aad tahay. Taas waa taas. Horta inaan meeg kula qaato maanta sharaf bay kuu tahay, maadaama nin laandheeraah oo iska dhal reer diiniya weliba uu meeg aad la qaadatay. Adiga maanta horta farxad bay kuu tahay marka koowaad. Marka labaad, gabdhuhu waxay rabaan ba ha yidhaahdeen, ninka ragga ha ku caaye, biriq ha yidhaahdeen, laakiin nin ragga oo nin guskiisa ku dheggan, waryaa, ma inaan ku dhalfeeyo hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo kaniisadii ku dhashay Muuse Caddaba wafse, ma inaan ku ma guskaygan kaa fujin la'ah? Ma guskayga baan kaa fujin la'ah? Ma fitada xuntaa xaar kale inaan kaa geliyo baa diyaar u tahay? Markaad nin raga leedahay biriq baad tahay. Waryaa, maadaan kugu tijaabiyey? Waryaa, ceeb bay ku, waryaa, ceeb bay ku, waryaa, waa la sheegaya niman badanoo Muuse Caddaha ogaadeen sheeganhayo la wada dhalfaynayo. Ninkii khaniiska ahay lugta salaaxa hayay oo lahaa ninkayga lugtiisa fiiriya.
Waryaa, nin Ogaadeenoo ahaa, nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ku yaale. Ninka South Africa jooga ee ninka lugtiisa u qubaynaya, kareemka u marinaya, waa nin Ogaadeenoo adiga adeerkaaya, adeerkaa. Nacallaa labadii iska kaa dhashay ku yaale. Qaniis hadduu jiro, qaniis hadduu jiro, Ogaadeen buu ka yimaadaa, Ogaadeen buu ka yimaadaa. Qaniis hadduu jiro, nin lugtii salaaxahaya oo xabadka u salaaxahaya oo dhahaya iiga leexda ninkayga, oo inta meeg life soo fadhiistay kaa miro furtay, Ogaadeen baa laga helaa. Daarood ha maga, Daarood ha sheeganina. Nacallaa dhiladii idin dhashay ku yaale, ha sheeganina Daarood, Ogaadeen baa laga helaa. Nin khaniisa iga sharaf buu iga mudan yahay, aniga yaan la taabanin. Daaroodka kale lagama helo, Ogaadeen baa laga helaa. Nacallaa labadii iska kaa dhashay ku yaale. Qaniis baa kula dhashay. Waxaad guskayga u sheegayso, adeer, naagtu waxay rabtaa igu caydo, sharaf bay leedahay naag. Naag hadday i caydo, waxayga way dhadhabisa naagta i cayda. Laakiin nin raga oo dhahaya biriq baa tahay, waryaa, ma qanisiin baa wadatiin? Nacallaa labadii iska kin dhashay ku yaale. Qanisiin miyaa tihiin, waryaa? Markaad ragga guskooda aad ka sheekaynaysaan, ana futaxaar lama waso. Nin Britisha oo laandheeraha oo reer diiniya oo iska dhal weliba reer diiniyaana. Nacallaa labadii iska kaa dhashay ku yaale. Waa lidin xamanhayay. 110kiiba 9 baa qaniisiinaa lagu hayay Ogaadeenka oo ka buuxda. Tobankii South Africa iyo meesha la yidhahdo Kenya, tobankii nin oo Ogaadeenaba sagaal baa qaniisiinaha la yidhi. Saasay guska ragga uga sheekaynayaan oo gus rag ugu dheggan yihiin oo Daarood u sheeganayaan. Midgahan midgihuu dhalay, adeer, adeer, waxaa weeye laandheeraan nahay baad tidhahdaan. 90% waa midgo, waa Muuse Cadde niman la yidhaahdo, Muuse Cadde niman la yidhahdo way Ogaadeenku. Adeer, haddii anigu aan wax dhibahayo, naagtii cayda ama guskayga ka sheekaysa, waa naag guskayga aragtay. Laakiin nin raga oo dhahaya biriq biriq, nin ragoo dhahaya, waryaa, ma guskaygaa dhadhamis? Naclaa qanisadii ku dhashay ku yaal, qanisadii ku dhashay ee lugta ninka u salaaxaysay. Nacla hadduuba xataa nin caddaana xataa maaha ninka u salaaxayo, waa nin South African oo madow ah, Jamaican ah. Ninka uu leeyahay ninkayga fiiriya, raalliyaan ah, nin raga oo dhahaya raalliyaan ah, Ogaadeen baa laga helaa. Nacallaa labadii iska kaa dhashay ku yaale. Qaniis qaniis dhalay baa tahay. Maantana sharaf bay ku tahay aniga maag inaad la qaadato, sababtoo adoo qaniisa oo laftigaaga lagu yaqaano baad guskayga ku dheganta. Luuqa haddaad ii soo gashana, waxaan ku tusahayaa bahal dhalfa intaa leeg oo weliba bidixda u qalloocan baan ku tusayaa. Adeer, dhalfadii Mareexaan oo qalloocanayd baan ku tusayaa haddaad luuqa ii soo gasho. Laakiin anigu waa ka xumaa. Futa ma wasee, ragga futada wasa, futadaada u gee. Nacallaa hooyadaa iyo aabbaha iyo dhiladii ku dhashayba ku yaali. Qaniis yow qaniis ku dhalay. Adeer, 10% baan ku yidhi, 10% baa laga helaa Ogaadeen, 10% yaa qaniis laga helaa. Sharafta Daarood buu meel nooga dhacay. Haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ila doqon ma dhaansheen. Adeer, ma caqli baa laydinku arkaa? Caqli miyaa lagu arkaa? Nimankii doqon ma waaye, nimankii loo bixiyey baa ta. Waryaa, Hargeysa magaalo xaafad ka mida doqon ma waaye. Waryaa, caqliga Ogaadeen leeyahay halkee yaallaa? Halkee buu yaallaa?